Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxaana soo qabaqaabiyey qaar ka mid ah haweenka dowlad goboleedka Galmudug, waxayna ku dalbanayeen qoondada sharciga ay ku leeyihiin maamulka cusub ee la doonayo in deegaanka laga yagleelo, maadaama ay sheegeen in dastuurku xubnaha uu siinaya aysan haweenka hore u helin. Munaasabada haweenku ay kusoo bandhigayeen dareenkooda ku aaday inay helaan waxay xaqa u leeyihiin waxaa goobjooga madax uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal leh dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, waxayna guud ahaantood bogaadiyeen soo bandhigidda haweenka dareenkooda ku aaday inay helaan qoondadooda. Ugu horreyntii goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenka, waxayna soo bandhigeen dareenkooda ku aadan inay helaan qoondada ay xaqa u leeyihiin.
Doorka haweenku leeyahay haddaan soo qaado, 30% xubnood bay ku leeyihiin haweenku. Aan annagu codsanay haddii muxuu ahayto ay taasaan annagu codsanay, haddii nala siin waayana waxaan ka badi weynaan yeelaynaa.
Waxaa weeye xaquuqda aanu ku leenahay dowladda waa u taagannahay, annagoo maxaan ku idhaahdaaye cidna u daba fariisanayn, waa xaquuq aanu leenahay.
Wajahayaa 30% ma lihin maanta, annagu 50% baan rabnaa.
Intaas kadib guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulla ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay inay tahay haweenka in lagu garab siiyo waxay xuquuq ahaan dastuurka ugu leeyihiin.
Waxaa looga hadli doontaa xuquuqda aad leedihiin, xaqa aad leedihiin. Ilaah baa qeexay. Midkaad dowli ahaan u leedihiinna waxaa qeexi doona insha Allahu dadka mas-uuliyiinta ah. Marka waxaan leenahay haweenka ha la garab istaago, ha la siiyo xuquuqda ay leeyihiin, heer degmo iyo heer gobol iyo heer state iyo heer federaalba. Waa hooyooyinkeenii, waa gabdhaheennii, ha la gacan qabtaan leen.
Wasiirka arrimaha gudaha ah iyo dib-u-heshiisiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamuud Sabriye oo isna goobta ka hadla ayaa sheegay in haweenka ay tahay qoondada sharciga inta uu siinayo in la siiyo. Ka wasaarad ahaana wuxuu sheegay inay ku garab istaagayaan haweenka Soomaaliyeed inay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin siyaasadda dalka.
Meeshii gadaale oo aan gabdhaha ku xornaa horta 30% keentae, haweenku waa 50% ama wax ka badan. Gabdhaha marka waxaan leeyahay ku dagaalama 30%-ka, iyagaan maanta ku dagaalamaynaa, laakiin meesha noogu dambaysa maaha 30%. Haween xaqoodii miiska ha la saaro, fariintaas waa la isgaarsiiyey. Idinkuna saynta ku dheganaada ilaa aad ka tirsataan.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxaa weli ka soconaya shirar kala duwan, kuwaasoo guud ahaantood looga hadlayo qaabka looga baahanaya inuu noqdo maamulka cusub ee Galmudug ee soo socda. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.